Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeensan saaxiibayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada warka habeen ee caawa ugu waaweyn. Diyaarad siday deeq gargaara oo ay lahayd hay-adda WFP oo lagu rasaasayey garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maamulka Jubbaland oo dacwad heer caalamiya ka gudbiyey wakiilka qaramada, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo deeq gargaara u qeybiyey maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamul goboleedka Puntland oo Muqdisho ku geeriyooday. Somaliland oo shaacisay dad hor leh uu soo ritay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Dadka ku dhaqan deegaan hoostaga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin eeyaha ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Wasiirka amniga Galmudug oo ku guulaystay in xal laga gaaro dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo khilaafka hoggaanka Puntland ku eedeeyey madaxweyne Deni. Iyo dibadda oon idinkugu hayno diyaaradihii Ruushka ee taageerayay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ka baxay magaalada Tripoli ee xarunta dalka Libiya. Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal, waa 25-ka bisha May sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa warka habeen farsamaynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Haddii aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in duhurnimadii maanta halkaasi lagu rasaasiyey diyaaro siday deeq gargaara oo ay lahayd hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay. Maamulka degmada Qansax Dheere ayaa sheegay in diyaaraddu ay si nabada Muqdisho ugu soo laabatay kadib markii ay sheegeen inay rasaas ku soo rideen ururka Al-Shabaab oo agagaarka degmada Qansax Dheere fariisimo ku leh. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay rasaas yaryari gaartay, balse aanay jirin khasaare sidaasi u weyn.
Markaana Jubbaland haddii aan aadno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay dacwad heer caalamiya ka gudbin doonaan wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxay ku eedeeyeen in uu farageliyey arrimaha qabyaaladda ee maamul goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Sucaado Cismaan Maxamed ayaa ka warramaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo saxaafadda la hadlay ayaa si adag waxay u cambaareeyeen wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, kaas oo ay sheegeen inuu ka fogeystay mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed. Ambasador Francisco Madeira ayaa kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhowaan qabsoomay ka sheegay, isagoo ka hadlaya arrimaha Jubbaland, in Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu la heshiiyey xubnihii mucaaradka ee beeshiisa keliya, hase yeeshee hadalkaas ay ka caroodeen madaxda Jubbaland iyo xildhibaan Xidiga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa nasiib daro ku tilmaamay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ku milmay arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoona si gaar ah ugu magacdhabay beel Soomaaliyeed, islamarkaana aanay ahayn mid sax ah. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in heshiiskii madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii isbedeladoonka uu ahaa mid siyaasi ah, balse uusan ahayn mid beeleed, loogana baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka inay dib u eegis ku sameeyaan hadalkii Francisco Madeira.
Jawaabtiyada marka waxaa weeye, arrintaasu Midowda Afrika magaciisa nin ku hadlayo wakiilka ah ma qabato in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay. Waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambalyeyn waayo? Maxaa keenay inuu si kale u dhigo heshiiska qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guuleysteen? Wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionkuu maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa Allah wax ku xambaari garan mayno.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa ka sheegay in falka uu ku kacay Ambasador Francisco Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika, sidaas darteedna ay furi doonaan gal dacwadeed ka dhan ah wakiilka Midowda Afrika ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira.
Ninka u qaabilsan African Union Soomaaliya xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana court, maxkamado ay ku suu garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, weli dhankiisa wax jawaab ah kama soo bixin eedeynta ay u jeediyeen madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo xubnihii isbedeladoonka ay ku sheegeen inuu u gafay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland.
Mahadsanid, Sucaado. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa deeq gargaara waxa u qeybiyey maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa Beledweyne warkan ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dhaktar Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta deeqdan oo iskugu jirta raashiin, dhar iyo xoolo nool oo jeebkiisa ah ku wareejiyay xabsiga dhexe ee Beledweyn, halkaas oo ay ku jiraan tiro maxaabiisa. Waxaana deeqdan uu madaxweynaha ugu talagalay la qaybsiga maxaabiista ee maalmaha munaasabadda ciidda, iyadoona deeqdan ay si wadajira xabsiga ugu wareejiyeen wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Cismaan Baare iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Mustaf Xuseen Cabdulle. Taliyaha xabsiga Beledweyne Halxidigle Cabdulaahi Axmed Cilmi ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey deeqdan.
Aniga Cabdulaahi Axmed Cilmiya la yidhaha, waa taliyaha xabsiga kusinaha ah, waa xidigle. Waxaanay soo gaaray raashinkii iyo dharkii iyo ergii, way soo gaareen, waana mahadsan yahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cusmaan Baare, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Waxaa noo socotay maalmahanba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu daynanayay maxaabiista Hirshabeelle. Waxaan maanta deeq naga soo gaartay madaxtooyada haddaan nahnay wasaaradda cadaaladda, oo aan maanta taliyaha kusimaha ah ee xabsiga aan ku wareejinnay ari, dhar iyo raashiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyadana soo gaarsiisay, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba fariimo gaar ah u soo dirayey maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa insha Allah raaci horo oo aan cafis madaxweyne ku sii daynay, kuwo kalena waddaday ku soo jiraan. Sida fariimaha iyo madaxweynaha dardaarankiisa uuna soo faray, waxaa ka mid ahaa in xag caafimaad iyo xag nololeedba kor loo qaado maxaabiista. Sida aad og tihiin, cudurkii COVID-19 ka jiray waxaa si daryeel ah oo khaas ah loo sameeyey, dhakhaatiir iyo ka warqabto. Hal ninaa hadda xanuunsan, halkaas nin waa la duraa, waa caafimaadkiisa waa lala socdaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii Cabdishakuur uu ka soo diray magaalada Beledweyne. Haddii aan ku laabanno Jubbaland iyo Francisco Madeira, war qoraal oo ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dacwad ay ka gudbiyeen wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Qoraalka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Ambasador Francisco Madeira uu lumiyey kalsoonidii iyo dhexdhexaadnimadii, islamarkaana wax laga xishooda ay tahay in diblomaasiyiinta Howlgalka Midowga Afrika ay faragelin ku sameyn karaan siyaasadda qabiilooyinka Soomaaliyeed ee ka jira gudaha dalka. Wakhtigii ay socotay doorashada maamulka Jubbaland, Ambasador Madeira wuxuu qayb ka ahaa dadaalada xalinta khilaafkii ka dhashay doorashada. Markii la xaliyey, ma aqbalayno in lagu tilmaamo heshiis qabiil, taasoo noqonaysa mid anshaxa ka fog, ayaa lagu jiray warka qoraalka ee ka soo baxay Jubbaland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo dhowaan ka hadlayay shirkii golaha ammaanka, ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu heshiis la gaaray xubno ka mid ah mucaaradka, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay isagu. Haddii aan Jubbaland intaas kaga baxno, markaana waxaan aadaynaa Puntland. Wasiirkii wasaaradda macdanta ee Jubbaland, waa tahay wasiirkii deegaanka iyo beeraha aan idhaahdee, maamul goboleedka Puntland ayaa Muqdisho ku geeriyooday maanta. Waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta inoo haya warkan.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamulka Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo maalmahan la xanuunsanayay xanuunka coronavirus. Geerida wasiir Gamaadiid waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala, kadib markii dhowaan laga soo qaaday magaalada Garowe oo uu kula dhacay cudurka COVID-19. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray geerida wasiir Gamaadiid, wuxuuna tacsi u diray golaha xukuumadda maamulka Puntland iyo eheladii marxuumka.
Wuxuuna Alle uga baryey inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Madaxweynaha Puntland waxaa dhambaalka tacsida uu ka soo saaray geerida wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamulka Puntland uu ku sheegay in wasiir Gamaadiid ka mid ahaa aqoon-yahanada Puntland, islamarkaana shaqo wanaagsan usoo qabtay dalka iyo dadka. Madaxweyne Deni ayaa ugu dambeyn dhambaalka tacsida ah ee uu ka soo saaray geerida wasiir Gamaadiid ku xusay in tiiraanyada uu la qaybsanayo golaha maamulka, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo caruurtii uu ka baxay marxuumka.
Somalilandna waxay shaacisay in dad kor u dhaafaya 35 qof laga helay cudurka coronavirus kadib markii la baaray dad gaaraya 80 qof. Anfac Cabdulaahi Guure ayaa faahfaahinta qodoboreedkan inoo haysa.
Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira cudurka coronavirus, kuwaas oo laga helay deegaanadeeda, iyada oo dad hor leh cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen deegaanada Somaliland. War ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 95 qof oo looga shakisanaa in ay cudurka la nool yihiin, balse waxaa laga helay 35 ruux oo ka mid ahaa kiisaska lagu sameeyey baaritaanka caafimaadka. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay kala joogaan magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa, Berbera, Laascaanood iyo deegaanka Allaaybaday oo ku yaalo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qof haweeney ah oo qabtay cudurka ugu dhintay magaalada Hargeysa, kaas oo noqonaysa qofkii 15aad ee Somaliland ugu dhintay COVID-19. Tirada guud ahaan dadka laga helay cudurka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa waxa ay gaartay 203 ruux, halka ay ka bogsadeen 19 ruux.
Dadka ku dhaqan deegaan hoostaga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheegay inay qaati ka taagan yihiin eeyaha ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka cunaan xoolaha. 80 neef ayay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay eeyuhu ka cuneen, iyagoo ka dalbaday dowladda Kenya in ay migdhow ka siiso xoolahaasi ee eeyaha ciidamada ammaanka ee Kenya ay ka cuneen. Shacabka ku dhaqan tuulada Cabdisuugo oo ka tirsan deegaanka Dhammaajaaley oo hoos tagtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen eeyaha ciidamada ammaanka Kenya ee ka howlgala deegaankaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka ceerteeyeen xoolihii ay dhaqanayeen.
Anigoo Faadumo Cabdulaahi Cabdi oo jooga Cabdi Sugow, oo haweeneyda Cabdi Sugow ku nool ka mid ah, oo ilmo dugsiga iskuul iigu jireen, oo xaas ah, oo adduunyo ka qabay 40 neef, oo 40kii neef 22 uu iga dilay ey. Dowladda aan ku qabin cawaansi iyo gargaar. Askarta meesha ay noo dhigan haquljiiraan baan fiirinaynay. Askarta haquljiiraanka way diiday. Wax alla waxaan u keenno oo arigii dhaawiciisa ama baktigiisa ama indhahooda ay ku arkaan way naga been sheegaan. Dameerkii uu eyga ayaga ka maray gaariga 30 bay noogaga guteen oo lacag ah.
Anigoo ee Safiya Sheekh Diyaad, waxaan jooga Cabdi Sugow. Eyga wuu naga laayay, maalin walbabana wuu naga laayaa. Marka eyda waana lagu soo fasaxay oo garowshana kama qabno. Marka aad eyda arigan sawirkiisa lasoo diray intaas 40 iyo 88daasuu naga laayay. Marka midna waa midka sawirka lasoo diray. Duqeyda waa runtood, waan la qabnaa, garowshana ma qabno.
Tirada 10 wuu ka badan yahay, 88 neef buu dilay kolka kor laga tutaaleeyo. Waxaa u dambeysay oo hadda weygan dhexdiisa ah 22 neef oo ariga asagoo boodka daaqhayo oo gabar ee la joogto, askarti oo kor u baxday eygeena wato, ariga ay dhex geeyeen. Markay dhex geeyeen ariga, eyga wuu ka dhex booday, gabadhiina way soo carartay, ayageena yac kamayn dhihin meeshii. Ariga 22 neef buu ku dilay. Nin miskiin oo iska xoolo yarna wuu lahaa oo buulada ku degan. Waxaa ku xigay toddoba neef oo ayadana gabar ari yar ay leedahay oo masaakiin ah, ayagana toddobadana wuu dilay. Inta kale way ka sii horreysay.
Sidoo kale shacabka cabanaya oo sheegay inay dowladdu dhagaha ka furaysatay ayaa ka codsaday inay migdhow ka siiso, maadaama ugu yaraan 88 neef oo ariya ay eeyuhu ka dileen.
Marka sidaasaan la qabnaa, xoolahana inay naloo magdhabo, xoolaha magtooda nala siiyaan rabnaa. Masaakiin bay ka wada laayeen.
Arbood markaan geysano oo dowladda u geysanana nalagama asmaco, nalagama dhegaysta. Waa dowladda waa nagu inkari, askarta waa nagu inkari. Dhibkaasaan nahayo, dowladdaan u cabanaynaa, wixii xuquuq aadimaan u cabanaynaa. Waxaan doonaynaa codkanaga markuu gaaro wixii wax qabad leh oo dowladda oo ka mid tahay oo waxa wax ka qaban karo. Haddii cabsigu aan nahay, waan ka rabnaa, waan guuri rabnaa, ey baan ka guurinaa dowladda ee nagu soo fasaxday.
Ayaka markuu dhib geystay oo eygii uu dilay, mataqaana, gaari uu maray, 30,000 oo lacag baa laga qaaday. Weliba 70 intii la yidhi baa gorgoray iyo cabaad iyo erge iyo markii dambe 30-ka ayaa lagu qaatay.
Shaahid bay leedahay, waa la og yahay. Dhammaajaaley ilaa duqooyada meesha Cabsiwow oo dhan baa shaahidka ah. Marka waxaan rabnaa haddii aan nahay dadweynihii meeshan deganaa.
Aniga waxaan lahaa 7 neef oo ani keligayaan lahaa sana, toddobadeedi neef lacagtooda in la isiiyo.
Halka warkaas aad kala socotaana waa Star FM, stuudiyaheena magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobada wararka dibadda, waxaana ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa xulafadooda Liibiya waxa ay ka saareen magaalo ku taala koonfurta Tripoli, kadib markii ciidamada ay taageerayeen Jenaraal Khaliifa Xaftar ay ka soo gurteen furumaha dagaalka ee caasimadda, sida uu sheegay duqa magaalada Tripoli. Bixitaanka la wariyey ee diyaaradaha Ruushka ayaa dhabarjab ku ah ciidamada qaranka Liibiya ee loo yaqaano LNA ee uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar iyo xulafadiisa shisheeyaha. Ciidamada Xaftar ay taageerayaan Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa 13kii bilood ee u dambeeyey waxay qabsadeen caasimadda Liibiya, hase yeeshee waxaa toddobaadyadii dhowaa ku dhacay guuldarrooyin isxigay oo ay kala kulmeen ciidamada Turkigu ay taageerayaan ee dowladda Liibiya. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey, ciidamada Xaftar waxay ka baxeen goobo ku yaala koonfurta Tripoli, taasi oo ay ku qeexeen axsaan bini aadannimo. Ciidamada dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ayaa qabsaday qaar ka mid a goobahaasi. Liibiya ma lahayn maamul dowlad dhexe muddo 9 sano ah, waxaana tan iyo 2014kii ay ku kala qaybsaneed laba dowladood oo iska soo horjeeda oo ku kala sugan bariga iyo galbeedka dalka. Dagaalka ayaa isku bedelay mid qarsoon oo u dhexeeya xulufo dibadeed oo kala taageeraya labada dowladood. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ee xulafada la-ah Xaftar iyo qalab culus ayaa ka baxay caasimadda, waxayna degeen garoonka diyaaradaha Bani Waliid oo ah magaalo 150 kilomitir u jirta bariga koonfurta ee magaalada caasimadda oo ah Liibiya ee Tripoli, sida uu sheegay Saleem Alaywan oo ah duqa magaalada lagu magacaabo Bin Waliid. Waxa uu Reuters u sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay ka soo baxeen galbeedka Liibiya kuna sugan yihiin magaalada Jufra oo ay ku xoogan yihiin ciidamada Khaliifa Xaftar. Bixitaanka Ruushka ee aagga Tripoli waa dhacdo macno weyn leh, sababtoo ah waxay ciidamada Xaftar ka xayuubinaysaa xoogagii shisheeye ee ugu qalabka wanaagsanaa ee furintaasi. Waxaa sidaasi yidhi Jaleel Harjo oo ka tirsan machadka Clingendael Institute. Dowladda Liibiya ayaa adeegsanaysa dagaal yahano Siiriyaan oo xulafo la ah Turkiga, halka Xaftar uu adeegsanayo kuwa u dhashay Suudaan. Dowladda ay taageero ka helaysa Turkiga, halka Xaftarna uu taageero ka helayo Imaaraadka, Ruushka iyo dalka Masar. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Farsamaday Maxamed Abubakar Cabdi Xasan, taban iyo diyaarin waa Cabdixafiid Nuure. Nabadgelyo.